Waxaa burburiyey Axmed Madoobe, shirkii uu ka baxay. Waxa weeye waa kan Xasan Sheekh Maxamuud maanta la shiraya, dowladda federaalka la shiraya. Markii horena isku dana may ahayn, oo nina wuxuu ka cadhaysnaa doorashadii hore madaxtinimada federaalku ka cadhaysnaa, oo wuxuu ahaa oo ra'iisul wasaare waxbuu doonaya, wuxuu ahaa ninka la yidhaha Deni. Nina waxa weeye doorashadu isagu isdoortay, ha la ii aqoonsado buu isna mabda'aasu qabay. Waa Axmed Madoobe, maamulkayga inaan madaxweynaha ha la ii aqoonsado buu isna ku doodayay, oo markii horeba isku system may ahayn. Marka maantana madaxweyne Xasan Sheikh sheekooyinku say usoo gaarayaan, wuxuu u ogol yahay inuu u ogolaado inuu madaxweyne shaabadda ugu dhufto Axmed Madoobe inuu madaxweyne Jubbaland yahay oo doorashadiis u hirgeliyo. Horta shirkii Nairobi horta halkaas ku burburay oo qofkaas waa kala kacay. Warqadani maxay tahay? Warqadan markaan usoo kaco, ma maqashay dagaalka ka socday berigii Laascaanood inaa Cagjar u odhan jiray nafi siyaasadeed? Waraaqdan waa nafi siyaasadeed. Ninka la yidhaaho Deni iyo waxaa isla soo qoray Ciro. Waxaana nafi siyaasadeed laga dhiganayaa shirka ka socda Kismaayaa la doonayaa in la garab dhigo oo lagu waxeeyo. Qodobada ku qoran markaad fiirisid, hawadaynu ka wada shaqaynaynaa, hawo ay ka wada shaqeeyaan oo ay awoodeeda leeyihiin ma jirto Axmed ninka la yidhaahdo Ciro iyo waxa weeye Deni. Oo taasi waa for example, waa qodob. Qodobka labaad meesha ku jira, dekeda Laasqoray yaan la dhisin weeye, yaan la dhisin. Dee awal hore bayna duulimaad ku ahaayeen oo meeshaa Warsangeli dekedeeda in la dhiso inay diidan yihiin oo ay waxaweye ciidamo uu kusoo daabulaya kaa kana uu ku daabulaya, dee waynu ogeyn oo wax kordhay ma jiraan. Oo qodobka labaadna waa dekeda Laasqoray yaan la dhisin. Qodobka saddexaad ee meesha ku jiro ee aan arkaya wuxuu ahaa Ceerigaabo Somaliland ha ka taliso. Soo kamaba taliso, way joogaan ma hadda iyagaa jooga. Ee magaalada Ceerigaabo iyagaa ka taliyaba, hadda iyagaa jooga wey, ha ka taliso. Dee u xisaabanay leedahay ma jirto. Ceerigaabo dad baa le oo waxaweeye ay ka maqan tahay, raggii lahaa baana raadsanaya oo waxaweeye ku dagaalamaya, qaabka u dhacsanayaan iyagaa laga yaqaanaa. Marka waraaqdani soo qoray iyo uu ninka la yidhaho Cira soo qoray oo Ceerigaabaha ka taliso, iyagoo hadda Somaliland Ceerigaabo joogaan, dee wax macnaa ma samaynayso. Ceerigaabo rag kaleba ama odhan kara Somaliland ha ka taliso, ama odhan kara waxaweeye yay ka talinin, oo iyagu systemkay doonaan geyn karaan. Oo qodobna qodobkaa weeye. Qodobka kale aan arkaya waxa weeye waa qodobka riyadaan la yaabay, oo qodob riyaa arkay Somaliland qaabkii iyo Puntland ka wada shaqeeyeen qaabkii waxa weeye gobolka Cayna Buuhoodle loo hoosgeyn lahaa, Puntland loo hoosgeyn lahaa, wax noocaas oo fahmi waayo ku qoran, sidii maaragtay bakeeri caana ah oo meel laga qaadayo meel la geynayo oo kale, wax iska wada riyaaba horta meesha ku arkayay. Marka hadalka markaan soo ururiyo, micnihiisa wuxuu u noqonayaa qodob nafi siyaasadeeda oo Kismaayo shirka ka socda, waxa weeye halka nafis lagaga dhiganayo, waraaqa laysgarab dhigayo, iyo shirkii waxa weeye oo burburay ee Nairobi ay isaga iyo Axmed Madoobe wada galeen, Axmed Madoobe iyo Deni wada galeen oo burburay, oo isna burburay, oo waxa weeye meesha hadda isna ka dhex muuqda oo iskuu muuqanaya, isna kuu muuqanaya. Qodobada noocaasa horta meesha yaallo aynu hadda arkaynaa. Marka howluhu inaad horta sidaa wey, wax kaloo meesha yaalaana ma jiraan. Waa adigu markaad isu fiirfiiriso, dee waa nafi siyaasadeed uun iyo wixii meesha ka jiraynu arkaynay unbaa meesha ka muuqda, wax kaloo iyo baqdin uun. Waxa weeye wuxuu yidhi ninkan qabta ninaan tabca ku dhigay iyo wala isma taago. Qoladan waqooyi galbeed baa markaynu isdilabay lafta nagaa iska dhiibeen. Puntland haddeer siyaasaddii markay isku qabanay xaggana iska dhiibtay, ma garanta. Marka hore inoo wada inaan waa intaa une.
UK ma joogtaa?
Haa, way kan isla soo dhawow.
Su-aasha isweydiinta le, bal qof kasta aad weydiisid, Somaliland iyo Puntland ma argagixisaa ka dhexaysa? Argagixisadan ay Somaliland ka dagaalamaysa maxay tahay?
Idinku Somaliland baa tin, argagixiso ma idin joogta?
Mayd argagixisada iminka Ciro wuxuu rabaa xukuumadda Ciro argagixisa dhulka inuu ku beero. Su-aashaas ina la isweydiiyo qof kastoo kuu soo gala
Waagi hore Muuse ma kaga tagteen qoladiini argagixiso?
Walaal, may koogamaan xukuumaddii hore argagixiso eeriyada shanqadheeda maan maqli jirin. Markaasi argagixisadan xukuumadda koola shaqaynaysa, Puntland koola shaqaynayso, xaggey joogaan? Ma argagixiso imika lagu beeraya?
Su-aal baa ku weydiinaya.
Su-aashaasaa la isweydiiyo.
Horta ma maamul goboleed baa tihiin mise qaran baa tihiin?
Walaal, anigu qaran baan awal ahayn. Iminka waxaan noqonay maxay ideen ma garanay. Iminka waxaan noqonay, ma nin baan noqonay, ma naag baan noqonay? Cira wuxuu noo maxay idin naga dhiga ma garan karno. Ma nin buu naga dhigay, ma naag buu naga dhigay? Wata hadda aan la fadhiisanna Puntland iyo Hirshabeelle oo wel xafiis aan lahayn, Meel aan lahayn oo maxay ideenay guryaha maqsinadooda ka dhigta, wallahi male wasiiradooda isku soo sawirayaan. Ma garanaya markaasi, bal iyo ka weydii walaa annaku markaasi ii sheeg qoladii socotay baan nahay le.
War bal Isaaqow soo qaqabsada iyo Majeerteeno walaala.
Markaasi bal weydii markaa ma nin baa xukuum laga dhigay, ma naag baa laga dhigay dowladda?
Ha, bal Isaaqoo muurka gala bal. Siida siida.
Anaa ku xigay.
Bal u kaadi, waxa siinayaan siida Darwiishow garaad.
Horta waa salaamaya dhammaantiinba. Allahayo, maxaa wax isu muuqmuuqday buu yidhi. Somaliland iyo Puntland baa shiray. Horta Somaliland iyo Puntland shiritaankooda markii ugu horreeyay maaha, weligood buu shiri jireen ilaa iyo 2000, waxna way socon jireen. Laakiin maxay bedeli karaan? Waa waxba. Waxaa isweydiin mudan ama dadka masaakiinta shacabka la weerarinayo fiican in loo sheego ajendaha iyo meesha loo socdo. Warqad yar oo nafisa ama meel yaroo laisleeyahay wax ku baabiiya waxba ma soo kordhiso. Waxaa la raadiyaa sideeda banaanba wax midha dhalaya ama lagu waarayo ama mataqaana at least waqti badan joogi karaa, laakiin wax yaroo igu sawiriyo hal keer iyo waxaasi waxba ma bedelanay. Ninka hadda iga horreeyey Saaqwa wuxuu yidhi idinkaa laydin shiray. Annagu niman og baanu nahay, dhagaraha iyo waxa maaragtay hararaha ka socda iyo waxaasoo dhan rag la socda baanu nahay. Haddii wax naga bedelayaan dee intaas sano waa soo socdeen, kuna kuwii ugu fududaayaan oo aragna wey.
Garaad, warqadda waxaa ku qoran afar qodob.
Afarta qodob waan u imanaya. Horta afarta qodob waxba kama jiraan, waa iska khayaali. Qofka dembiilaha
In reerkii Warsangeli si gabadh gashaantiya la gelbiyo oo inta hadhay la geeyo gobolka Sanaag, kow baa ku qoran.
May, horta nimanka loo shiray ee loo tashaday ee la curyaaminayo waa nimanka Warsangeli, annaga maaha. Anagu niman go-aankoodu cad yahay, muxuu ahaa, warkooduna sugaya baanu nahay. Laakiin nimanka loo shirayo ee laleeyahay
War bal Warsanay jacay soo qabsada alla Warsanay kumee Warsanay ku sheergaraya ku soco.
ee laleeyahay Ee laleeyahay yaan Laasqoray la tegin, ee laleeyahay ee la kala qaybiyey, ee midna Somaliland laga keenay, midna Puntland laga keenay, miiska lasoo fadhiyo, nimanka Warsangeli weeye. Nimanka midyada loo qaranato waa iyaga weeye, nimanka weeye, annaga maaha. Waayo nimanka dekadooda laleeyahay yaan la dhisin to waa iyaga. Boosaaso iyo Berbera waxaa dekedaha ka dhisan iyaga waxba kama gelin, Laasqoray bay leeyihiin. Cidda ka faa'iidaysa ugu badanna waa iyaga. Cidda deegaankooda la rabo lagu gorgortamayay ee nimankani mataqaanaa maqaar saarka ka dhigteenba waa deegaankooda, maaha keena. Keena deegaankiisu uu cadi yahay. Deni isaga waynu garananaa, waa ninka markii saddexaad Axmedoobe dhabar ka toogtay.
Yuga libaxa Laasqoray soo qabo.
Ha, Deni waa ninka markii saddexaad uu ka toogtay Axmedoobe, uu dhabar ka toogtay. Hadda ka hor watii ay faahfaafin jireen narrative-ka ah, muxuu ahaa, Daarood iyo waa Keer iyo Axmed Jubbaland iyo Puntland oo israacay.
Waa soo qabtay ma arko.
Wixii waa iska xumaadeen. Waad aragtaa maanta Axmedow awal wuxuu rabay in isagu kursigiisa shambada loogu dhufto. Deni qolkii uu ku xidhnaa uu ka soo baxay, Nairobi buu tegey, sawir yar buu iska soo qaaday, maantana jiq bay ku noqotay. Waad aragtaan. Marka waxa weeye waxaan ay ka sheekeynayaan ee hadda Cergaabo, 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 war Cergaabada tan aad sheegaysaan nafisun baa ka raadin kartaan, laakiin realitygeeda iyo dhibteeda iyo colaadeeda iyo nabadeeda midna ma haysaan. Wallahi Somalilandna ma hayso, Puntlandna ma hayso, annagaa haynaa. 100 jeer haddaa shirtaan waxaa ku xidhan oo ku filan.
Maya Garaad, maxaad u diidaysaa? Waddanku nabadda barwaaqa, roob baa ka da'ay.
De maba keeni karaan badee.
Nimankii Ceergaabo tagan waxa lagu yidhi ma ka waraysaa?
Nimankaas dee si meesha ku baay hotel bay geeyeen.
Milxa Saxiixa la yidhi in Somaliland leedahay. Maxay ahayd meeshii ceelkii?
Xagee?
Meeshii isku layn jireen Muse Ismaaciilka iyo Ah, Shidan baa laga
Shidan. Waa nimanka Horsangelin waa niman hurda oo waxyaabo badan loo mareegayo, laakiin aan fahansanayn, keliya iska daacada. Anigu waxaan garan
Nimankii meesha ku dhintayna waxaa la yidhi iyagaa shaqaaqada waday magnaguna waa afar qodob baa laga soo saaray. Warqadii anaa hayay, sug, warqad baa laga soo diray.
Dee wax midho dhalaya maaha. Eeg, 100 jeer hadday shiraan, 100 jeer, 500 oo jeer hadday shiraan, midh ka dhan midho dhali mayso. Wallahi nabadda iyo colaadda iyo waxay ka sheekeynayaan waxa ku filan oo keliya laba wiil aanu duurka gelino, 10 iyo door intaan soo leyno aan iskaga nimaadno. Colaad nabadday ka sheekeynayaan waa tag wax reality laga wada hadlaa, wax midho dhalaya laga hadlaa. Nimankani fashilka iyo siyaasad xumada iyo caqli xumada ayaa halkaa geysay. Haddii ay 100 jeer isleefleefaana nimankan maanta inaynu soo saarno oo banaanka keeno oo ummadda tusno inay nimankan weligood ba socon jireen, innaga guul bay noo tahay. Awalba waynu ogeyn, laakiin dad baa jira innaga ah oo dhihi jiray may waa keer, waa tolkiin, waa walaalihin, lama socdaan, waa been, waxba kama jiraan. Inagu maanta si practical u tusnaayeen. Marka waxaynu leenahay inagu mar walba
Garaad, nabadgelyada laga shaqeynaya muu dhibi gal. Garaad, nabadgelyada laga shaqeynaya.
Marka waxaan leenahay inagu mataqaan inagu mar walba waa ognahay dhagarta iyo
May maqashaan adeer?
Haa, so ku soconaadar anigu haa.
Haa, maasha Allah. Horta UK waa ku salaamay. Laba qodob baan ka hadlay, ninka ereysna waa ka daba tegaya insha Allah. Yaa uu Puntland ku dhammaaday.
Somaliland waa ku siinaya inanka Somaliland haarti waa ku siinaya walaal Cumar baan siinaya.
Haa, horta walaale, warqadda tan meesha kuu saaran waa warqad lagu sameeyey meelaha aan lagu sameeyey. Horta forgery, horta warqad rasmiya ma ahan. Mana arkin aan inay forgery tahay baan ogay, ma faham.
War Puntland iyo Somaliland ka No.
Pageka Somaliland iyo Puntland bay ku jirtaa, soo fiiri.
Puntland State.